Imid wadankii oo runtii marxalad adag ku jiray.
Waa sheekada gabdhaha ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwa isku taaga difaaca dalkooda.
In kow laga shaqeeyo xorintii iyo in
Ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan ayay ku jiraan sida milatariga, booliska iyo nabad sugidda. Qaarkood ayaa haya xilal sare, waxayna u arkaan inay yihiin geesiyaal u soo baxay difaaca dalkooda ka sokow ragga ay ciidamadu ku abtirsadaan. Waxaana muuqata in xilligan ay meesha ka baxday inaysan haweenku awoodin ka mid noqoshada ciidanka xoogga.
Dagaalkan maanta waa dagaal loo baahan yahay in lagu wada midoobo oo lalasla shaqeeyo.
Waa Gaashaanle Dhexe Iimaan Maxamuud Cali oo ka hadlaysa dareenkeeda ciidannimo ee difaaca dalka.
Waxaan imid wadankii oo runtii marxalad adag ku jiray. Waxaanan iga go'naa inaan dalka wax u qabto. Waxaan ii soo baxay waqtigaas in dalka uu u baahan yahay in kow laga shaqeeyo xorintii iyo in wadanka horta amnigiis laga shaqeeyo. Markii amniga la helo baa waxyaalaha kaleeta bay gadaalka imaan doonaan. Marka anigoo hadafkay ahaa inaan wadanka dalkaygana wax u qabto oo waajibka ani i saaran inaan guto, ayaa waxaan ku go'aansaday inaan ku biiro ciidanka xoogga dalka. Baaqa aan raba inaan u diro shacbiga Soomaaliyeed oo daawanayaan waxaa waaye in ay taageero buuxo siiyaan ciidamada qalabka sida. Dagaalkan maanta waa dagaal loo baahan yahay in lagu wada midoobo oo lalasla shaqeeyo. Marka aniga fariinteyda waxaa waaye aan istaagno, aan la shaqeyno ciidanka.
Gabdho fara badan ayaa xilligan qayb ka ah ciidanka, kuwo kalena waxa ay ku haminayaan inay ka mid noqdaan.
Haweenka waa kala bar bulshadii waaye, waa qayb ka mid ah bulshadii, waa hooyooyinka, waa walaalihii. Run ahaantii.
Asli Maxamuud Xalane waxa ay xilligan ka tirsan tahay guutada 16aad ee Kumaandooska Danab. Waxay aaminsan tahay in haweenku ay yihiin laf-dhabarta amniga, qayb weynna ay ka qaadan karaan sugidda amniga guud ee dalka.
Haweenka waa kala bar bulshadii waaye, waa qayb ka mid ah bulshadii, waa hooyooyinka, waa walaalihii. Run ahaantii mana jiri karto amnina ma jiri karo bulshadii haafkeedii oo maqan ama kala barkeedii oo maqan. Marka muhiimaday leedahay ama isbedelkay keenaysa waxaa waaye in dalkii rag iyo dumarba, qof kasta Soomaaliyeed waa muwaadin wadankan leh, waxay noqonaya in laisgarab istaago, qof kasta meesha ku fiican loo diro, rag ahaadaan, dumar ha ahaadaan. Marka aaday u wanaagsan tahay ama aaday muhiim u tahay dumarka ciidamada kusoo biiraayo. Fariinta u diraayo dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee rabaan ciidanka inay kusoo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan danab, weliba gabdhaha, waxay tahay waxaa leeyahay soo dhawaada. Ciidanka waa ciidankiini, wadanka wadankiini waaye, cid idinka xigta ma lahan. Haddaad diyaar u tahay inaad wadankaaga difaacdid, muwaadin dalkiisa jecel tahay, u diyaarsan inuu kasoo baxo, because shaqada ciidamada waa adag tahay, wax sahlan ma aha, qof kastana kuma dhiiran karo ilaa aysan jirin qaacido ku wada iyo qofku wuxuu aaminsan yahay. Marka waxaa leeyahay haddaad tahay qof dhalinyara, qof Soomaaliyeed, gabar iyo wiil waxaa tahay jecel dalkiisa inuu difaaco, anaga walaalaha nahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciidankaaga waaye, waxaa leeyahay dhihi lahaa soo dhawaada.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.